بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalkan oo aan rabo inaan idinla wadaago qaabka aad u tukanaysa salaada marka sahwi uu kugu yimaado ama salaadii aad wax ilowdo ee aad wax ku dhex halmaamto, sida salaadii oo aad wax ku siyaadiso, wax dheeraada aad ku darto, ama markaa salaadii oo wax ka nuqsaansan tahay wax laga jaray, ama salaadii oo shaki uu kugu yimi ood kala garan weyday inta aad tukatay. Qofka muslimka ah wuu sahwiyi karaa. Masaajidka aynu arkaynana shaydaan dhan baa ku takhasusay inuu dadka sahwiyeysiiyo oo maaragtay qofkii uu ku rido ilow iyo halmaan uu kugu rido. Khanzab baa la dhahaa, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba salaada marka sahwi uu yimaado saddex midun bay noqonaysaa saan sheegnay. Waa inay salaadii ziyaado ay lagu daray, wax dheeraadaad ku dartay, ragcad ama maaragtay laba ragcadood, waxay doontaba ha noqotay, salaaddii adigu ziyaada lagu daray, ama salaaddii waxbaa aad ka naaqusisay, ama salaaddii shaki baa kugu yimi. Sidee loo tukanaya? Sidee sujuudu sahwiga loola imanaya? Haddii salaada ay ziyaada ay ku timaado ama wax dheeraada ay ku timaado, waxa weeyaan isla markaa aad xasuusato waa inaad joojisaa. Maalan waxaan tukanayay salaaddii duhur. Markaa salaaddii duhur halkii aan ka fadhiisan lahaa atixiyaadka u dambeeya, halkii aan ka fadhiisan lahaa ayaan istaagay ragcaddii shanaad, ragcad shanaad baan iska istaagay. Markaan faatixadii akhriyey ayaan xasuustay inay ragcaddaasi tahay mid shanaad. Maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa dib baan usoo noqonaya, isla markiiba dib baan usoo noqonaya, waayo salaada ziyaado si badheedha uguma dari karo. Haddaan ku daro markaa dee salaadoo dhan baa buraysaba. Marka atixiyaadkaygii baan kusoo noqonayaa, waxaan akhrinayaa atixiyaadkii iyo salligii nebiga, kadibna waan salaamo naqsanayaa, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Markaan intaa sameeyan salaaddii ka baxo ayaan la imanayaa laba sujuudu sahwi. Waa laba sujuudood oo la mida sujuudaha caadiga, waxba kagama duwanaa. Waxaad dhahaysaa Allahu akbar, waad sujuudday, wixii ducadii la akhrin jiray unbaad akhrinaysaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Waad soo kacaysaa, waxaad fadhiisanaysaa fadhigii u dhexeeyay labada sujuudood, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Kabacdi haddana sujuudii labaad, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, Allahu akbar, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Labadaa sujuudood waxaa loo yaqaanaa sujuuddii sahwiga loo yaqaanaa. Marka waxaa inoo dhammaatay salaadii marka ziyaado aan ku daro, wax dheeraada aan ku daro. Waana wax dhacday xilligii nebiga, way dhacday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu isagoo oo tukanaya salaad duhur ayuu shan ragcadood tukaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dabadeedna saxaabadii baa waxay dhaheen, yaa rasuul Allah, salaada ma waxbaad ku dartay oo dee si badheedhaba wax loogu daro, salaaddii waa la siyaadiyey, mise waad halmaamtay? Deetana nebigu wuxuu dhahay waan halmaamay. Kabacdina labadaa sujuudood ee sujuudu sahwiguu la yimi. Sidaas ayay markaa inoogu dhan tahay salaada haddii wax siyaado ah ay lagu daro. Ta haddaba u baahan sharaxaadda badan waxa weeye salaadii marka nuqsaan ay ku timaado. Nuqsaan yacni salaaddii waxbaa kaa dhiman ama waxbaad ka tagtay. Taas waa laba midun, waa laba mid un. Waa inaad ka tagtay rukni ama tiir ka mida tiirarka salaada, iyo inaad ka tagtay waajibaad ka mida waajibaadka salaada. Labadaa mid un ayaad labadaba waxaa lala imanayaa sujuudu sahwi. Haddaad sunno ka mida sunnooyinka salaada aad ka timaado, uma baahnid iyaga hee inaad salaad sujuudu sahwi la timaado. Haddaba saddexdaas sidaan u kala fahamnaa. Rukni ka mida arkaanta salaada waa tiir ay salaadu ku dhisan tahay, lagama maarmaan ay tahay. Haddii la waayo oo laga tago salaadaas ama ragcaddaas way buraysaa. Waxaana qasab ah haddaad tiir ka tagto, waxaa qasaba mar walba in la soo celiyo tiirka. Tiirka markaa waxaa ka mid ah rukuucdii, qofkii rukuucda ka tegey ama ka tegey sujuuddii ama fadhiga u dhexeeya labada sujuudood ama qiyaamkii istaaggii ka tegey ama atixiyaadkii u dambeeyey ka tegey ama takbiiratul ixraam ta koowaad ee salaada lagu xidho ka tegey ama salaamo naqsigii koowaad ee assalaamu calaykum waraxmatullahi aad salaada kaga baxaysa aad ka tagtay. Tiirar baa la dhahdaa, arkaan baa la dhahdaa salaadaa ku dhisan. Haddaad ka tagto waxaa qasaba inaad soo celiso. Waajibaadku waa maxay? Waajibaadku waxa weeye ayaguna.
Waa kuwo waajib ah in lala yimaado salaada dhexdeeda, laakiin haddaad ka tagto qasab maaha inaad soo celiso, waxa kugu filnaanaya un labadii sujuudu sahwi. Waxaa ka mid a maalan waajibaadka atixiyaadka koowaad. Atixiyaadka koowaad, halkii aad atixiyaadkii koowaad ka fadhiisan lahayd ayaad markiiba iska istaagtay. Marka atixiyaadka laguma dhahayo soo celi, salaaddii waad sii wadanaysaa, ka bacdi baad la imanaysaa laba sujuudood oo sujuudu sahwiya. Marka waa atixiyaadkaasaa ka mida, atixiyaadka koowaad baa ka mida, subxaana rabbiya alaclaa baa ka mida, subxaana rabbiya alcadiim ayaa ka mida. Kuwaasaa la yidhahdaa waajibaadka salaada. Sunnooyinka salaaddu waa maxay? Sunnooyinka salaadda waxa weeyaan, culammada qaar waxay u yaqaanaan, shaaficiyadoo kale, hay'aad. Hay'aad waa qaabka salaada loo tukado, oo waxaa ka mid ah maalan gacmihii inaad sare saa u qaaddo oo kale, oo aad gaadhsiiso maaragtay dhegahaaga, inaad labadii gacmood ama gacantii bidixda iyo gacantii midigta intaad dusha iska saarto halkaa laabta saarato, in markaad rukuucayso aad jilbaha qabsato, in markaad atixiyaadsanayso gacantii laabato. Kuwaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa sunnooyin ama hay'aad baa loo yaqaanaa. Kuwa haddii qofku uu ka tago sujuudu sahwi uma baahna. Labaa sujuudu sahwi u baahan: waa tiir haddaad ka tagto ama aad ka tagto waajibaad ka mida waajibaadka salaad. Haddaba aynu tiirka ku horaysiino. Salaad baad tukanaysaa caadiya, duhur ama casar ama maqhrib taad doonaysaa tukanaysaa. Waxaad ka tagtay tiir ka mida tiirarkii salaada. Waan sujuuday sujuuddii koowaad, ragcaddii koowaad baan ku jiraa, Allahu akbar, sujuuddii koowaad weeye. Halkii aan ka fadhiisan lahaa fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, kabacdina aan la iman lahaa sujuud labaad, ayaan iska kacay. Way dhacdaa, soo maa? Marar badan bay dhacdaa. Qofkii halkii uu sujuuddii labaad la iman lahaa, fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood la iman lahaa, ayuu iska istaagaya, waana ragcaddii koowaad. Marka laba midun weeye, laba midun: in aad xasuusato inta aanad gaadhin sujuuddii kale. Eeg, u fiirsada, aad iyo aad ugu fiirsada. Sujuuddii waan ka soo kacay, Allahu akbar, halkii aan sujuudda labaad ka sujuudi lahaa, fadhiga u dhexeeya sujuuddana aan la iman lahaa, ayaan istaagay. Waxaan xasuustay ka hor intaanan ragcadda labaad sujuuddeedii intaanan gaadhin ayaan xasuustay. Maxaan samaynaya marka? Isla markiiba waa inaan soo noqday, leanno tiir ka mida tiirarka salaadan ka tegey. Waa salaaddu way buraysaa haddaan tiirkaasi badheedha uga tago. Isla markiiba waa inaan soo noqdaa. Markiiba markaan soo noqdo, waxaan ku soo noqonayaa fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood. Markaa waan fadhiisanayaa, waxaa leeyahay rabbi ighfir lii, rabbi ighfir lii. Kabacdi sujuuddii labaad, Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Ragcaddii markaa way dhammaystiran tahay. Allahu akbar intaan dhaho ayaan salaadii sii dhammaystiraya. Markaan sii dhammaystiro ee aan gaadho xilliga atixiyaadka u dambaysa, atixiyaadkii u dambaysay baan gaadhay, tashahud alakhiir, ayaa waxaan leeyahay atixiyaadkii baan akhrinaya, salligii nebigan akhrinaya, waan salaamo naqsinaya sida caadiga, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Maxaa markaa ii hadhay? Labadii sujuudu sahwi, lianna waxa weeyaan waxaan salaada dhexdeedan ku xasuustay inaan tiir ka mida tiirarka salaada ka tegey. Marka labadii sujuudu sahwi waan la imanaya. Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, Allahu akbar, rab اغfir lii, rab اغfir lii, Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, Allahu akbar, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Taasi waxa weeyaan adigoo xasuustay ka hor intaanad ragcaddii labaad aanad gaadhin. Mid labaad baa dhici karta, waxaad xasuusatay adigoo sujuuddii ragcadda labaad galay, oo maalan waxaad ka tagtay fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood iyo sujuuddii labaad baad ka tagtay, ka bacdina waad iska istaagtay, Allahu akbar baad tihi, ragcad labaad baad iska bilaabatay, faatixadii baad akhriday, qur-aankii baad akhriday, waad rukuucday, waad ka soo kacday, samica Allahu liman xamida, rukuucdii waad ka soo kacday, waad sujuudday. Markaad sujuudday sujuuddii koowaad, subxaana rabbiya alaclaa tidhi, ayaad ka soo kacday. Fadhigii labada sujuudood markaad maraysay ayay qub waxaa kugu soo yidhi inaad ragcaddii hore aanad la imanin, fadhigan iyo sujuud ay kaa maqantay. Maxaa markaa xisaabtu ay noqonaysaa? Xisaabtu waxay noqonaysaa ragcaddan ayaa kow noqonaysa, number one, taasaa ayaad ka bilaabaysa. Tii horeo dhan waa ka kac, way burtay, leanna waxa weeye tiir ka mida tiirarkii salaadaad ka tag. Tiirku waa wax uu ku tiirsan yahay salaadu.
Laa yumkin, ma dhici karto in salaadu tiirarkaa laga tago. Haddii laga tago waa buraysaa salaaddii. Markaa ragcaddii koowaad maxay noqonaysaa? Khalaas, way burtay iyadu. Ragcaddaa labaad baa kow ii noqonaysa. Marka afar ragcadood oo duhuraan rabay inaan tukado, taasaan kow ka dhiganaya. Deetana tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad baan la imanaya. Markaan la yimaado, atixiyaadkii dambe ayaan fadhiisanayaa, atixiyaadkii waan akhrisanayaa, salligii nebigaan akhrisanaya, waan salaama naqsanaya: assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Haye, maxay hadhay? Labadii sujuudu sahwi. Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Allahu akbar, rabbi اغfir lii, rabbi اغfir lii. Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Allahu akbar, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rajaynaya inaad si wanaagsan halkaa u fahamtay. Haddaad tiir ka mida tiirarka salaada aad ka tagto oo ka hor intaanaad ragcaddii dhammaysanin aad xasuusato, isla markii waanaad noqotaa oo aad isla markii dhammaystirtaa ragcadda. Haddii aad ragcaddii dhaafto, ragcadda labaad baa kow ku noqonayso oad ka bilaabaysa. Taas waa waadix, way caddahay. Ka waran haddii aan uu qofkii muslimkaa ka tago waajib ka mida waajibaadka salaada, waajib ka mida waajibaadkii hee salaaduu ka tegey? Wuxuu aad iminka ku jirtaa, ka soo qaad salaad duhur baad tukanaysa. Waxay ahayd inaad fadhiisato atixiyaadka koowaad, ragcaddii labaad sujuuddeedii labaad ayaad ka soo kacday. Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Halkii aad ka fadhiisan lahayd atixiyaadka koowaad ayaad iska kacday, waad kacdayba. Marka atixiyaadka koowaad muxuu ahaa? Waajib ka mida waajibaadka salaada. Mar haddaad kacday soo noqon maysid. Saasay ku kala duwan yihiin rukniga iyo waajibku, soo noqon maysid. Markaa waad iska sii wadanaysaa, ragcaddii saddexaad baad sii tukanaysaa, tii afraad baad sii tukanaysaa. Haye, ta afraad atixiyaadkeedii ayaad imanaysaa. Markaad timaado waxaad leedahay atixiyaadka baad akhrinaysaa, ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu baad akhrinaysaa, salligii nebigana waad akhrinaysaa, ducooyinkii soo aroorayna waad akhrisanaysaa. Halkan haddaba u fiirso, intaanad salaamo naqsanin ka hor, intaanad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waanad odhanin ka hor ayaad sujuudaysaa labadii sujuudu sahwi. Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Allahu akbar, rabbi اغfir lii, rabbi اغfir lii. Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Allahu akbar, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Qaabka marka waxaad u tukanaysaa marka aad qaabka marka waxaad u tukanaysaa marka aad ka tagto waajib ka mid ah waajibaadka salaada. Markaad ka tagto eed qaabka u tukanaysa. Saan sheegnayna, salaada marka wax laga tago way ka hawl badan tahay marka wax lagu siyaadiyo. Waxa inoo hadhay qaybtii saddexaad oo ah shakigii. Ile waxaan ka soo warramnay salaada wax lagu siyaadinayo ama salaadii oo aad wax ka tagtay, labadaa waan ka soo warramnay. Maxaa inoo hadhay? Shaki. Shakiguna waa laba midun. Qofkiioo salaadii ku jira oo salaadii wada ayaa wuxuu isdhahayaa, war ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay? Waana ta ugu badan ee dhacda. Inta ugu badanee qofku maaragtay salaada markuu tukanayo uu khanzab maskaxda ka wareeriyo waxa weeyaan waa isagoo shaki geliya oo dhaha saddex baa tukatay, maya afar baa tukatay. Maxaad samaynaysaa marka? Laba midun bay ku noqon. Kow, inaad kala rajaxdo oo iminka maala shaydaankii xumay khanzab ayaa maskaxdayda ku soo tuuray saddex baad tukatay iyo afar baad tukatay. War ma saddex baa ma afar baa? Maxaan sameeyey? Waan kala rajaxay. Sidaan u kala rajaxayaa? Intii aan hubay baan ayaan halkaa dhigtay, yaqiintaydii. Imisaan hubaa? Saddex baan hubaa. Ha, khalaas, haddaba saddexdaydii aan hubay halkaa i dhig. Taydii afraadee dambe ee aan ka shakiyey ayaan la imanaya. Saddexdaa waan hubaa, halkaa dhig. Maxaad ka shakiday? Xabad baad ka shakiday. Taa aan ka shakiyaan la imanaya, deetana afar baan ka dhigaya. Waay, marka waxaan rajaxay inaan saddex ka tegey, inaan saddex tukaday, ama waxaan rajaxay inaan afar tukadayba, oo yaqiinan markii aan shakiyey shaydaankii khanzab igu soo tuuray, waxaan yaqiinsaday oo aan hubaa inaan afar tukaday, oo shakinkaygana uu ka yimi shaydaan. Taa aan hubaan ku dhisayaa marka bes. Kabacdi markaan tii aan hube aan ku dhiso, waxaan samaynayaa sujuudu sahwigii ayaan la imanaya. Sujuudu sahwigii, labadii sujuudood, ilaa anno shaki baad dee kugu galayba. Marba hadduu shaki yimaado, Qasab waxa ah inaad sujuudu sahwi markaa aad la timaado. Markaa sujuudu sahwigaasna markaad salaamo naqsato kadib weeye ee aad tidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, markaad tidhaahdo kabacdi baad labadii sujuudu sahwi la imanaysa. Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, allahu akbar, rabbi ighfir lii, allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, allahu akbar, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waayahay, taasi waxay ahayd iyadoo shaki uu kugu yimi, laakiin shakigii igu yimi aan ka dambaysiiyey waxaan hubo oo aan kala rajaxay. Deetana tii aan rajaxay ee aan u badnaa ayaan wax ku dhisay. Kabacdi markaan wax ku dhisay, saddex baan rajaxay, saddex baan ku dhisay, afar baan rajaxay oo afartii baan wax ku dhisay, afartaasaan tukaday, khalaas. Kabacdi markaan salaamo naqsado ayaan labadii sujuudu sahwi la imanaya. Mid baa hadhay, waan kala rajaxiba waayeyba, isku mid bay noqotayba. Khansab baa igu soo qayliyey, walciyaadu billaah, muxuu yidhi waa saddex, waa afar. Maskaxdii waan wareeray, war ma saddex baa tukatay, ma afar baa tukatay? Deetana waxaan is ma saddex baa, ma afarba, waan kala rajixi waayey, waxaan hubaba waan sheegi waayey, wax aan yaqiinsanahayba ma jiro. Saddexna way ii noqon kartaa, afarna way noqon kartaa. Maxaan samaynayaa marka? Marka waxaad samaynaysaa tayar baan ku dhisayaa. Tayar ila way siman yihiin soo maa? Marka tayar baan ku dhisayaa. Saddex iyo afartii baa yar, saddex baa yar soo ma? Marka saddex baan ku dhisay, waxaan leeyahay okay, saddexdaasaa yare, taa ku dhis. Deetana ragcaddii afraad ayaan la imanayaa. Markaan ragcaddii afraad aan la yimaado, kabacdi atixiyaadkii dambe ayaan fadhiisanayaa. Atixiyaadkii baan akhriyay, salligii nebiga, ducooyinkii intii baan akhriyey. Ka hor intaanan salaamo naqsanin ayaan waxaan leeyahay sujuudu sahwigii baan la imanaya. Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, allahu akbar, rabbi اغfir lii, rabbi اغfir lii, allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, allahu akbar, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Qaabkaas ayaad ula imanaysaa marka aad shakido ee labadiiba ay isku mid kuu noqdaan. Waxa weeye tayar baad qaadanaysaa oo aad wax ku dhisaysaa xukunkaaga. Deetana ragcaddii kale aad la imanaysaa, tixiyaadkii baad fadhiisanaysaa. Kabacdi intaanad salaamo naqsanin ka hor ayaad sujuudu sahwigii la imanaysaa. Halkan haddaba waxa inta badan dadku ay ku wareeraan, sujuudu sahwigu halkeebuu dhacaa, halkeebaa lala ma markaan salaamo naqsado kadibba mise waa markaan salaamo naqsado ka hor? Waa lagu wareeraa soo ma? Hada khilaafu ahli lcilmi, culummada islaamka o dhan baa isku khilaafay, waa khilaaf aad u weyn baa ku dhex jira culummada islaamka. Marka sida saxda ah ayaan kuu sheegayaa, maaragtay, haddaad salaada ziyaado ku darto, wax dheeraada aad ku darto, salaamo naqsigu wuxuu dhacayaa marka sujuudu sahwi wuxuu dhacayaa markaad salaamo naqsato kadib. Waa marka ziyaado aad salaada wax ku darto. Goormuu dhacayaa? Salaamo naqsiga kadib buu dhacaya. Haddaad ka tagto tiir ka mida tiirarka salaada, haddaad ka tagto tiir ka mida tiirarka salaada, haddaad ka tagto, sujuudu sahwigu wuxuu dhacayaa goormuu halku dhacayaa? Marka aan salaamo naqsado kadib ayuu dhacaya. Daba fiirso labadaas, ziyaadada lagu daray iyo tiir ka mida tiirarka salaada haddaan ka tegey, salaamo naqsigu halku dhacaya? Wuxuu dhacayaa, waxaan u jeedaa sujuudu sahwigu wuxuu dhacayaa salaamo naqsiga kadib ayuu dhacaya. Waaye haddaan laakiin ka tegey ka warran waajib ka mida waajibaadka salaada, haddaan waajib ka mida waajibaadka salaada ka tago, sujuudu sahwigu wuxuu dhacayaa salaamo naqsiga ka hor buu dhacaya. Taasina way caddahay. Waan shakiyey, deetana waan kala rajaxay oo labada kii mid baan hubaa, intaanad salaamo naqsanin, aan dhaho markaad salaamo naqsato kadib ayaad sujuudu sahwiga la imanaysa. Waan shakiyey, deetana way isku mid bay ii noqotay, labadiiba isku mid hee ayay ii noqotay, sujuudu sahwigu halkuu dhacaya? Wuxuu sujuudu sahwigu dhacayaa ka hor intaanan salaamo naqsanin. Markaa si yaroo kooban oo aan kuugu soo koobiya waxa weeye, sujuudu sahwigu wuxuu dhacaa salaamo naqsiga ka hor laba jeerunbuu dhacaa. Waa markaad waajib ka mida waajibaadka salaada ka tagto iyo marka aad shakido ee labaduba isku mid ay ku noqdaan. Inta kale bacda tasliim, salaanta kadib bay dhacdaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala muuqaalkan uu ka yeelo mid ay ummadda islaamka o dhan ay ku anfacdo, ay ka faa'iidaysato. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.